Asalaamu calaykum guys, ciid mubaarak, ciidul caafiya, kullu caam wa antum bikhayr. Still ciidda maysan dhammaan. Allah anaga wada aqbala dhammaan camalkii wanaagsanaya aan sameynay bishaan barakeysan ee Ramadaan, khaasatan 10kii dambe. Qof walbana waxaan u rajeynaa riyadiisii tii adduun iyo mid aakhir inuu Alle u sahlo. Maanta muuqaalkeena waxaan ku sharixi doonaa filimka Spider-Man Homecoming. Waxaana la sameeyey sanada 2017-ka, waxaana soo saartay shirkadda Marvel. Bilowga filimka waxaanu aragnaa burburkii dagaalkii New York kadib, meel kastana waa mid qariban. Waxaana loo xilsaaray Adrian iyo kooxdiisa inay nadiifiyaan magaalada. Sidoo kale waxaa halkan kusoo wajahan waaxda nadaafadda, waxaana lagu magacaabaa Ana. Waxaana u sheegtay Adrian iyo kooxdiisa inay isaga tagaan halkan, waayo shaqadaani iyada ayaa loo xilsaaray maadaama ay ka tirsan tahay waaxda nadaafadda. Sidoo kale halkani waxaa ku ogaaneynaa shirkadani inuu leeyahay Iron Man. Waxaanu aragnaa Adrian iyo kooxdiisa inay yihiin kuwo baagamuunda oo shaqo la-aan ah, balse qayb ka mid a qashinkii ayay hore usoo qaateen. Waxayna ka dhex heleen qashinka xoogaa hubka ciidamada Kritia. Waxayna bilaabeen Adrian iyo kooxdiisa inay kasoo saaraan hub cusub. Dabadeed markay isku keeneen dhammaan alaabtii ay kasoo heleen qashinka kadib 8 sano, Iron Man ayaa arkay warbixin ku saabsan Peter, waana actorka filimka, sababtoo ah Peter muuqaaladiisa waxaa lagu faafiyey baraha bulshada. Iron Man ayaana la kulmay Peter, sababtoo ah Iron Man waxa uu rabay inuu dhiso koox cusub oo xoog badan. Wuxuuna u sheegay mashruuciisa kadib markii ay kulmeen. Wuxuuna u ballan qaaday Peter inuu siin doono suit cusub, balse waa inuu tijaabiyo awoodiisa. Sidoo kale hadda Peter waa mid aad u faraxsan kadib markii la siiyey suitkiisa cusub. Wuxuuna joojiyey Peter aadistii iskuulka, sababta waxa uu bilaabay inuu guto waajibaadkiisa si uu u caawiyo dadka magaaladiisa jooga. Hadda Peter waxa uu la kulmay koox tuuga ah, kuwaasi oo dhacaya bangi. Wuxuuna bilaabay inuu joojiyo, cashir ayuuna u dhigay tuugada. Dagaal dheer kadib booliskii ayaa yimid, waxayna xireen tuugadii. Sidoo kale Peter wuxuu dib ugu soo laabtay guriga, balse guriga waxaa kaga soo horeeyey saaxiibkii Peter. Saaxiibkii ayaa arkay Peter inuu yahay Spiderman, aad ayuuna ugu naxay markuu arkay. Sidoo kale Peter muusan rabin inuu qof u muujiyo inuu yahay Spiderman, balse hadda sirtiisa saaxiibkii ayaa ogaaday. Kadib Peter wuxuu bilaabay inuu wax walba u sheego saaxiibkii. Hadda labadooduba waxay isla garteen inay caabiyaan wadankooda. Dhinac kale waxaanu aragnaa Adrian iyo kooxdiisa, waxayna rabaan goobtani inay ku iibiyaan hubkii ay sameeyeen si sharci dara ah. Kadib waxaa yimid Peter, wuxuuna bilaabay inuu carqaladeeyo gorgortankooda. Dadaal dheer kadibna kooxdii waxa ay bilaabeen inay garaacaan Peter, meeshana waa isaga soo carareen. Sidoo kale Peter kamuusan harin, wuxuuna bilaabay inuu ceersado. Kadib markay arkeen xariifkani ayaa isku dayay inuu dilo Peter, balse Peter ayaa ku dhigay ninka. Taasina waxa ay keentay qayb ka mid ah hubka inay ka dhacaan. Sidoo kale Vulture oo ah Adrian ayaa halkani soo gaaray, labadooduna dagaal ayaa ka dhex biloobmay. Adrianna waxa uu bilaabay inuu soo deeyay Peter kadib markii uu la duulay. Peterna wuxuu isku dayay inuu deysto baarshuudkiisa, waa uuna ku guulaystay. Dabadeed Peter biyaha badda ayuu kusoo dhacay, baarshuudkii ayaana ku duubduubmatay. Taasina waxa ay keentay Peter inuu neefsan waayo. Waxaana meesha soo gaaray Iron Man robotkiisa, wuxuuna badbaadiyey Peter, wuxuuna u sheegay inuusan si toosa ugu mid naqanin kooxda Avengers, wixii markaan ka dambeeyana uu ka taxadaro naftiisa, waayo Peter awoodiisa ma dhammaystirna. Wuxuuna ku yidhi mar walba uma imaan doono inaan ku samata bixiyo kuna badbaadiyo. Dhanka kale waxaanu aragnaa Adrian, wuxuuna kooxdiisa ku amray inay iibiyaan hubka sharci darada ah. Kadib xariifkani ayaa u sheegay Peter waxa ay kala kulmeen. Dabadeed Adrian waa uu carooday, waxa uuna dilay xariifkani. Islamarkaana Adrian saaxiibkii waxa uu sheegay inay goobtani ay bedelaan, waayo waxaa laga yaabaa in lasoo tixraaco. Sidoo kale waxaanu aragnaa Peter waxa uuna helay gobol ka mid ah hubkii Adrian uu sameeyey, wuxuuna la yimid guriga. Dabadeed Peter iyo saaxiibkii waxa ay kasoo saareen isha tamarta, waxayna u adeegsadeen inay sameeyaan GPRS casri ah. Hadda Peter iyo saaxiibkii waxay awood u leeyihiin inay ogaadaan goobta lagu iibinayo hubka sharci darada, waxayna rabaan inay badbaadiyaan wadankooda. Dabadeed Peter iyo saaxiibkii baaris badan kadib waxay ogaadeen Adrian iyo raggiisa inay ku sugan yihiin Washington. Peterna saaxiibkii wuxuu u sheegay inay aadayaan Washington, balse Peter hadda ma haysto wax lacag ah. Dabadeed labadooduba waxa ay soo aadeen saaxiibadooda iskuulka, balse Peter saaxiibadii ayaa u sheegay inay u socdaan Washington si ay ugu qayb galaan tartan. Kadib Peter hoos ayuu ka farxay. In cabaar kadibna waxa ay soo gaareen Washington. Hadda Peter iyo saaxiibkii waxa ay bilaabeen inay ka shaqaysiiyaan qalabka si ay u tixraacaan hubka sharci darada ee Adrian. In cabaar kadib markii ogaadeen, Peter waxa uu soo dabagalay hubka isagoo adeegsanaya GPRS-ka. Dabeed waxa uu soo koray gaarigii uu saarnaa hubka sharci darada, balse Adrian ayaa halkani soo gaaray, waxayna bilaabeen labadooduba inay dagaalamaan. Ugu dambeyn Peter waxa uu ku dhacay waaxda dayactirka ee hubka. Sidoo kale Peter waxa uu ogaaday hubka Adrian inuu yahay bambooyin. Hadda Peter wuxuu ku dhex xayiran yahay godkani ama maqaasiinkani waaxda dayactirka ee hubka, mana haysto waddo uu kaga baxsado. Dabeed Peter waxa uu bilaabay inuu iska nasto, maba ka qasnabo oo mid iska ciyaar ciyaaraya, malaha inuu isla hadlo oo waaw dhaho ka carara. In cabaar kadibna albaabkii ayaa furmay. Peterna jaaniskii ayuu ka faa'iidaystay, wuxuuna bilaabay inuu kusoo baxsado gaarigani. Ugu dambeyn Peter markuu uu dibadii uu yimid, waxa uu arkay gaariga inay ka buuxaan bambooyin, wuxuuna isku dayay inuu la xiriiro saaxiibkii, balse.
Saaxiibkii iyo saaxiibadii waxa ay soo aadeen damaashaad, balse intay wiishka ay saarnaayeen qarax ayaa halkan ka dhacay. Peterna waxa uu soo gaaray towerka, laakiin ma helin meel uu ka galo ilaa uu ka gaaray meeshii ugu sarreysay. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa soo gaaray halkani, waxayna moodaan Peter inuu ka mid yahay qaswadayaasha, waxayna bilaabeen inay rasaas ooda kaga qaadaan. Balse Peter ugu dambeyn towerkii ayuu galay kadib markii uu jebiyey muraayadda. Dabadeed Peter waxa uu ogaaday wiishkani inuu saameeyey qaraxa. Sidoo kale Peter saaxiibadii ayaa ku xayiran wiishka, wuxuuna bilaabay siduu u samata bixin lahaa saaxiibadii. Ugu dambeyn Peter waxa uu joojiyey wiishka, balse dhinac baar kadib meeshii ayaa la duntay. Taasina waxa ay keentay Peter inuu kusoo dhaco wiishka. Sidoo kale Peter waxa uu badbaadiyey gabadhani, waxaana lagu magacaabaa Liza. Liza indha jacayl ayay ku egtay Peter, malaa wax bay dareentay. Kadib Peter markuu uu badbaadiyey Liza, waxa uu soo aaday mid ka mid ah Adrian kooxdiisa, wuxuuna weydiiyey halka lagu kala iibsanayo hubka sharci darada. Dabeed ninka waxa uu bilaabay inuu sheegsheego ama uu tartaro, malaha gaari miya ninka, muxuu ka baqayaa? Ugu dambeynna waxa uu sheegay kala wareejinta inay ka dhacaysa markabka dushiisa. Dhinaca bar kadibna Peter waxa uu soo gaaray markabka. Sidoo kale Adrian ayaa arkay, waa ayna dagaalameen. Ugu dambeyn Peter oo actorka filimka hubkii ayuu kala wareegay Adrian, balse hubkii ayaa bilaabay inuu daayo fallaaro tamareed. Taasina waxa ay keentay fallaarihii inay ku dhacaan markabka. Markabkana waxa uu bilaabay inuu laba u kala qaybsamo. Dabadeed waxay saarnaa markabka dad iyo dunyo waxa ay ku daateen badda. Spiderman oo ah Peter waxa uu bilaabay inuu hagaajiyo markabka. Haye danoy cirbad camal ah hala talaa ka dhacday, balse xariggii uu ku xiray ayaa ugu dambeyn go'ay. Waan u malaynaya aqli lixsacnimada. Ugu dambeynna waxaa halkaa yimid Iron Man, asna wuxuu sameyn rabaahe, wuxuuna isku dayay inuu hagaajiyo markabka isagoo isku dhejinaya. Islamarkaana Iron Man waxa uu bilaabay inuu adeegsado robotyadiisa. Dabadeed Peter iyo Iron Man waa ay ku guuleysteen inay hagaajiyaan markabka, waxayna guda galeen inay alxamaan markabka. Baaquli minuska boqo iyo ken waa alxamaa ma eedor. Ugu dambeynna markabkii dhegdheg ayay ka dhigeen, waa ay hagaajiyeen iyagoo alxamay. Islamarkaana waxaanu aragnaa Iron Man hadda isaga oo caraysan, wuxuuna bilaabay inuu canaanto Peter, wuxuuna ku yidhi: "Uma qalantid inaad sii haysato suudka Spiderman, dib iigu soo celi waxayga, ii soo celi." Malaha ninka Soomaali ma wax u galay, "Waxayga ii soo celi, waan kaa noqsaday" camal ah. Dabadeed Iron Man waa uu soo baxay. Hadda Peter wuxuu iska guda galay noloshiisa caadiga ah. Dabadeed saaxiibkii ayuu weydiiyey Liza halkii ay joogto. Kadib Peter markii uu yimid Liza, Lizana waxay ku casuumtay Peter gurigeeda caawa inuu ugu yimaado. Maxaa jira? Peter wuxa uu bilaabay inuu isdiyaariyo, wale nin naag u ballansan tahay isdiyaaris istoosis kama dhamaado. Kadib Peter markii uu soo gaaray guriga Liza, abeed ayaa ka furay albaabka. Sidoo kale Liza abeed cid kale maahan, waa Adrian. Dabadeed Adrian ayaa u sheegay Peter inuu dabagalka ka dhaafo, haddii kaloona cawaaqib xumo uu kala kulmi doono. In cabar kadibna Adrian ayaa kalaabkii usoo waday Peter iyo Liza. Sidoo kale Peter hadda shaki ayaa galay, wuxuuna isdhahay: "Malaha caawa qorshe weyn ayaa jira, waryahay odayg waa sodagaaya, falaaraaca ka daaya." Dabadeed Peter Liza keligeed ayuu kaga soo tagay kalaabka. Sidoo kale Peter hadda ma haysto suudkii Spiderman, waayo Iron Man ayaa ka naqsaday. "Ii soo celi waxayga, waa kaa noqsaday nyux." Wuxuuna soo qaatay suud duug ah si uu la dagaalamo Adrian sodogiisa. Dabadeed Peter waxaa kasoo horbaxay Adrian saaxiibkii, waxaana lagu magacaabaa Jackson, wuxuuna watay hub khatar ah. Taasina waxa ay keentay inuu dhulka uu ku garaaco Peter. Sida awgeed Peter iyo Jackson dagaalkoodu waa uu dheeraaday, balse Peter waa mid laga awood badan yahay, sababta suudkii Spidermanka dhabtaa ma wato. Balse actor maxaa lagu yaqaanaahe? Ugu dambeyn waa uu ka guuleystay Jackson, wuxuuna ku xirxiray xerigii carcarada. Kadib Peter waxa uu soo aaday Adrian. Sidoo kale waxaanu aragnaa Adrian isagoo oo ku sugan waaxda dayactirka ee hubka, wuxuuna wataa hubkii sharci darada ahaa. Taasina waxa ay keentay inuu soo qaato diyaarad military. Sidoo kale Peter hadda waxa uu dul saaran yahay diyaaradda. Sidaa darteed Peter iyo Adrian dagaal ayaa u bilaabmay. Hawada sare laysku garaaca ka dhacday, garaaci garaaci ahay ma ahaya, dagaalaa ka wadaa dhalinyaro, bagii xawadaa layska tumaa ka wadaya. Ugu dambeyna diyaaradii dhulkii ayuu kusoo dhacday, waa ayna burburtay. Adrianna waxa uu bilaabay inuu qaato sanduuqii ay ku jireen hubkii sharci darada ah, wuxuuna bilaabay inuu ku xirxiro xerigii carcarada. Hadda carcara wax lagu celina ma leediin. Dabadeed Peter waa uu soo baxay si ay Adrian booliska u qabtaan. In cabar kadibna booliskii ayaa yimid, waxayna ogaadeen sanduuqani inuu ku jiro hub sharci dara ah, waxayna soo kaxaysteen Adrian iyo sanduuqiisa. Dhanka kale waxaan aragnaa Liza aabaheed Adrian inay booliska ay qabteen, iyaduna waa mid niyi jabsan. Gebi ahaanba waxa ay bilowday inay joojiso iskuulka, waxayna u sheegtay Peter maanta wixii laga dambeeyay inaysan soo xaadiri doonin waxbarasho. Sidoo kale waxaanu aragnaa Iron Man, wuxuuna u yeeray Peter, wuxuuna u sheegay saacani waxay ka dambeeyay inuu ka mid yahay tiimka Avengers, balse Peter waa uu iska diiday, wuxuuna u sheegay Iron Man inuu rabo inuu iska sii wato noloshiisa caadiga ah. Sidoo kale Peter hooyadii way ogtahay Peter inuu yahay Spiderman dhab ah. Dhanka kale waxaanu aragnaa Adrian isaga oo xabsiga ku sugan, wuxuuna la kulmay maxbuus kale. Dabadeed maxbuuskii ayaa ku yidhi: "Mataqaanaa Spiderman?" Adrianna waxa uu bilaabay inuu iska dhaga tiro, waayo maadaama uu caraysan yahay, balse maxbuuskii ayaa u sheegay Peter inuu yahay Spidermanka dhabta ah. Adrianna waagii ayaa ku baryay. Ugu dambeynna waxaa isla soo gaarnay gabagabada filimka. Haddaad nala socotay bilow ilaa dhammaad, haddaad ka mid tahay dhowr iyo labaatanka kun ee channelka subscribe-ka saaray, sharaf iyo karaamo iyo cizi ayaa leedahay. Si kali laaba, ciid mubaarak.